Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afurmataamaaney adda cadonnay bidamihi ambaaxa.
Macal sartanay macal kibillaha.
Kaasaan u xoreeyaa.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaaladaas idiin muuqda kuwa hore waa wiilal Canfar ah oo maxaabiisa oo lasoo qabtay, kuwan kalena waa dadkii Dabamara oo dabaaldegaya. 19 goobood ayaa shalay keliya gacan lagaga dhigay. Fadhiisimaha waaweyn ee sida Dabamaroo kale dhufayskii waaweynaa ay kaga jireen ee ciidamada faraha badan ay joogeen ee laga qabsadayna waa 21 goobood. Waar Canfar ma jirta mise maysa jabin? Way jirta. Nacallaa shaydaan ku yaal. Wax alla waxay hub haysteen gacan baa laga dhigay, wax alla waxay ciidan haysteen kala bar waa laga qabtay, laakiin weli waxay isku dayeysaa in ay isa sii adkeeyaan. Gabdhahaas faraxsan, gabdhahaas maxabaysan, sanadyo ka hor baa laga soo barakiciyey magaaladan ay ku baashaalayaan maanta dhalinyaradu ay dhex tuman yihiin ee Dabamara. Sanadyo ka hor baa laga soo kiciyey. Tol bay waayeen, tol tol ayagoo oynhaya oo indhahooda halka heyrka ka daadan yaa dhulkan xoog lagaga qaatay. See looga qaatay baa taalla. Waxaa looga qaatay maanta wiilasha geesiyaasha ee New Police ee la soo baxay garamada iyo funaanaha keliya ku dagaalamahaya ayaa Ilaahay kasakow yaa guushaa keenay. Markii hore waan inii sheegnay Soomaalida wixii lagu haystay waa la iskugu tegay. Etoobiyaan baa meesha joogay, military baa fadhiyey, ay oo dhan baa la keenay, madaxda ka sarraysana waa loo goodiyey, xabsi baa loogu goodiyey. Nin walba wuxuu yihi, waa nin yahow, haddaad laydha adduunyada joogtaaye waa lagaa taag badan yahay, aan lagu qaadanin si Cabdile. Laakiin haraggii waraabaha Ilaahay waa ka tuuray Soomaalida. Haw xiniinyihii lagu yaqaanay ee Soomaalinimay la soo baxeen. Awalba Canfar maynaga adkayd? Waa maya, annagoon baa ka adkaan jiray, awowwaygii 20aad baa caydhin jiray. Laakiin inay dhulkan qaataan waa mid loogu talagalay bay ahayd, dowladda federaalka ka shaqeysa. Laakiin maanta waxaa ma jiro. Etoobiya iyadaa isku mashquulsan, meel ay qabatay leedahay. Abiya xaaladaasay ku xun tahay, dagaalka Axmaaradu meelugaaya leeyahay. TPLF baa soo daandaansan oo kolba meel dhinac lugta kasoo gelinaysa. Wuxuu leeyahay, ilaahu kii Axmaarada ku haysa TPLF na dagaal ay kugu bilaabay. Wuu baryootamahayaaba, asaga Ilaahay baryahay. Addis Ababa gudaheeda jabhada Amxaaro lagu soo abaabula, kolba rabshaday dagaal ka sameyn. Waad og tahay dhibaatada haysta. Goormee marka Soomaali loo soo madax banaanana horta lagu soo duuli? Soomaalidu jaaniskaasa heshay, weyne ka faa'iidaysatay. Canfarta xunxunkayd ee qaaqaawanayd dee waxaana ku dhacay wiilasha yararkaa ee luuqadda ay ku hadlayeen aan la garan, caraccaracda ku haya aan la garanaynin waniyahu. Laakiin nimanku Soomaali bay ogyihiinba. Wiilasha markaan arkay bidhaantooda, timahooda, wejigooda, raggan waa Soomaali. War ragga noo soo celiya, yaa nagu diray dadkan marka hore? Dadkan niman Soomaaliyeed wey, timahooda, bidhaantooda, kalarkooda. Canfartu waaba Soomaaliba luuqadda bedelatayba, Soomaali luuqadda bedelatay. Walow marka hore aan maqli dhinacaya meelaha Yaman bay ka imaadeen asalkooda hore, ilaa 1000 sano ka hor in ay Yaman ka imaadeen xagga kasoo gudbeen la sheegahay. Laakiin markaad fiirisa raggan waa Soomaali caadi ah, wax lagu kala duwan yahay male. Marka calaa kulli xaasil, Canfartu horta way jabtay, dagaalku way ku hogtay, welina lagama daba hadhahayo oo waa lasii wadaa. Candhuufo, Cadayto, Garbaciise, intaasa noo dhiban. Kuwaa markii aan qabano waan iska daynaynaa bahasha egadaas, dhufays baan xidhanaynaa, halkaasaan joogaynaa. Kabaha markay gacanta soo saarato waa la daynaya, ilaa laakiin kabahay madaxa ka saaranaynin lama daynayo, jugta unbaa lagu haynaya. Nin galdaran ma guulaysto. Lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haysta mar unbaa adoo laaci kari luqunta keena. Adeer dhowr sanay u malaysay oo harig waraabana saarnaa in ay naga adkaateen. Maxaa ku dhacahe? Kuliyatigan ba lasoo qaban, wiilashii golxabka wateen Ciisana toorida yay dhinaca bidixa kaga dhufanayaan. Inta toori lagu dilaaba yarayn. Hubkii Canfarta waan idin sheegnay, gacantuu ka baxay, Soomaalida ayaa haysata. Ilaa 100 dhashiika wax dhan baa la qabsaday. Suugaga ha sheegin, aakaha sheegin, gabdhaha yaryarkaa ee baatiyada qaba yaa qoryihii laga furtay ku dagaalamaya.
Hagaag, maxaa laysku haystaa? Waad la socotaa waxaa laysku haystaa. Nin baa nin dhulkii raba oo muxuu yahay? Waa Canfari. Canfari baa raba inuu Soomaali u dulaysto oo dhul ka qaato, laakiin ma dhacayso. Dhowr sana waan u taa ka dheeraynay, waan u taa ka dheeraynay, waan u taa ka dheeraynay, laakiin maxaa dhacay? Haddaan hurdadii kasoo toosno ku kacnay, haddana waxaana haysta. Marka daawadayaal, horta guulo fara badan ayay Soomaalida soo saan idinku sheegayba, shalay keliya 19 goobood ayaa laga qabtay. Sidoo kale fadhiisimaha waaweyn ee saxda ah ee ay nimankaa ay fadhiyeen la qabtayna, meelaha yararka laga caydhiya iyadu tira ma lehee, waa 21 goobood. Marka maxaa kuu muuqda? Ragga horta way jabeen. Marka dagaalkan waxaa soo abaabulay dowladda federaalka ee Etoobiya, garabna waxay u ahayd Canfarta. Dhul ballaarsi ayaana socda. Jidka tareenku mara ee Jabuuti ka imaada ama jidkan gaadhiyaasha xamuulka ay qaadaan ee dakhliga Etoobiya dhan ay ku nooshay Jabuuti laga soo daadgureeyo yaa halkan mara. Soomaalida in la dhaafiyaa la rabaa marka meeshan oo laga fogeeyo oo meelaha gudaha lagu tuuro, gobolka City dhanba in la qaato ayaa rabaa. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya wuxuu ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya Etoobiya ayadu dakhliga ka soo baxaa ay ayadu anfici doono oo ayadu dakhligeeda dekada uu ku filan yahay. Taa maxay tahay? Qamadiga xoog loo abuuri. Dhulkan gobolka City waa dhul bannaan ah, dooxooyin ah, qamadidana inay ka baxdo weliba carra madow ah aada ugu fiican. Marka Canfartu waxay tiri meeshan aad qamadi ku abuurataan, motooro aad ku rakibataan, beero aad ka dhigtaan, aad ka barwaaqowdaan, basasha, mooska, cambaha, babayga iyo qamadidu hasaa isku qabsadaan. Waa meeshaad ku faqri jabin lahaydeen baa isdheheen. Meel dhagaxa iyagu degan yihiin, laakiin dhulkan daaxda ee banaanka quruxda badan ee buuraha hoosteeda, maxaan ku dhaha, faafafka iyo ugu talagaleen inay qaataan oo ay qabsadaan oo beera ay ku abuurtaan qamadida, laakiin ma suura gelayso. Wiilasha Ciise waxaan leeyahay ee furimaha hore ee dagaalka jooga, markii hore waxaa laydinku eedeyn jiray, Soomaaliya waxay dhahdaa fuleyxantii ma moogo. Ciisow, waxaa laynagu eedeyn jiray in aad jaajuusiin aad u ahaydeen nimanka la yidhaha Canfarta, in aad ciidamada garab iina siinayn markay idiin soo birmadaan, inaad ciidamada kii dhaawacmaa xitaa aad dhaawac tiri jirteen sida waxay Canfar dishay ood qori ka qaadanayseen. Taasaa laynagu eedeynhayay. Arrinkaa ma ka baxdeen horta? Ma ogaateen dadku inay Soomaali yihiin, walaaladin yihiin? Ma ogaateen garab kale inayna haysanin? Ma ogaateen Itoobiyaankan cadowga wax idinka kicin kara inay wiilashaas ay yihiin? Ahay, intaa waad ogaateen, laakiin waa layna eedeyn jiray. Eedaas idinku jirta iska dhaqa. Hadda waxaa u muuqata inaad kacdeen, baraarugteen, waad kululaateen. Waayo Soomaali waxay ku mahmahdaa oonka maxaa keenay? Qoraxdaa keentay. Ciise inuu kululaado, jaajuusnimada ka baxo, dhulkiisii dhan baa la qaatay, Canfar baa qaadatay, gamcahay soo dhiibteen. Hadda markay mood dhaheen oo ay maamulka deegaanka Soomaalida, wiilasha Liyu Booliska ay dhaheen si fiican baan oola shaqaynaynaa oo jaajuusnimada waan ka baxaynaa oo dhulka annaga nalaga qaatay in nala soo celiyaan rabnaa. Maanta dhulkii waa laydiin dhiciyey, waadna aragtaan, gacantuuna idinku jiraa. Inta dambana waa la qaban hayaa. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Wiilashaa Soomaalida ee meesha ku dhiman haya maxay u dhiman hayaan? Waxay u dhiman hayaan Soomaalinimo, waxay u dhiman hayaan dhulkan in ay iyagu leeyihiin oo Soomaali ay yihiin. Laakiinse adigu haddii aad jaajuus noqoto, Ciisow horkacaya Canfarta, ma guulaysanaysid. Laakiin haddii aad noqoto nin ciidankiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa garab taagan, waad guulaysanaysaa, sidan hadda maanta aad u guulaysteen. Dhulkiina nin kale ma qaadanayo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan, Canfartana ha iska dhiciyaan. Jabka Canfartana 4tii maalmood ee ugu dambeysay aad bay u jabeen, 3 maalmoodoo kalaa ka horreysay aad bay u jabeen. 7 beri yaa laysfood saaray, wejiga laysa siiyey, 3 maalinoo hore iyo 4 isku dar intaa laysa siiyey 7daa beri, Canfari waa jabtay, dhul badan baa laga qabsaday. Hadda wax yar oo taakooyina hadhay, intaana waa la qabanhayaa. Marka Soomaalida waxaan leenahay ha isku duubnaato, ha isku duubnaato. Laakiin haddaad dabadhaq bilowda, dee adnana gabdhahaada lagu horkufsan.
Wiilashaada lagu hordiy, meelahaad ku ooooy. Inaad Soomaali tahay waa inaad si fiican u aaminta. Muuqaalka inoo sheergaray.